Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha koowaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaad iyo digniin culus diray, isagoo odayaasha iyo mas-uuliyiinta beelaha Hawiye u gudbiyey dalab xasaasi ah oo ku aadan madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaalka culus ee dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo. Puntland oo qaaday tallaabo degdeg ah oo la xiriirta sidii looga hortegi lahaa beegsiga lagu bilaabay ajaaniibta ku sugan deegaanadeeda kadib markii la dhibaateeyey Etoobiyaan ku sugnaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Xukuumadda Soomaaliya oo meel marisay qaraar looga hortegayo khataraha baraha bulshada. Goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab oo la duqeeyey, iyo Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa dadaalada nabadeynta dalka Congo DRC. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkii oo fidsan. Ilawareedyo u dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegaya in dalab culus uu u diray odayaal iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay, kuwaasoo ka tirsan beelaha Hawiye. Madaxweynihii hore ayaa ka digay qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u fuliyo damaciisa muddo kororsiga, isagoo doonaya in hub aruurin uu ku sameeyo mucaaradka. Sheekh Shariif ayaa si weyn kaga biyo diiday tallaabo kasta oo loo qaado dhinacaas, waxaanuu sheegay in hubka madaxdii hore aysan u haysan inay ku dagaalamaan, balse lagu ilaalinayo ammaankooda, maadaama argagixisadu ay beegsan karto haddii hubka laga aruuriyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay inuu si weyn kaga caraysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku fakaro go'aan noocan oo kale ah, isagoo ku madax adeegaya doorasho qof iyo cod oon dalka ka dhici karin sida Shariifku uu aaminsan yahay. Ujeedka fariintan uu ugu gudbiyey Sheekh Shariif odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa lagu sheegay inuu doonayo inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qabtaan tallaabooyin qaldan oo madaxweynihii hore uu aaminsan yahay inuu ku dhaqaaqayo madaxweynaha talada haya. Mas-uuliyiinta beelaha Hawiye ayaa laga yaabaa in kulan dhexdhexaadin iyo qaboojinta xiisadan ay la yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la ogeyn sida go'aankiisa uu u bedeli karo madaxweynaha, maadaama uu si weyn ugu adkaysanayo in Soomaaliya ay aado doorasho qof iyo coda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu durbo bilaabay abaabul iyo qorshe uu kaga hortegayo damaca Xasan Sheekh, waxaana la xasuustaa in qorshahan horey uu isugu dayey madaxweynihii hore Farmaajo, markaas oo si wada jira ay kaga hortageen Shariifka iyo Xasan Sheekh oo markaas mucaarad ahaa. Dhinaca kale, dagaal muddo socday ayaa ka dhacay deegaanka Shangeed oo u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle, iyadoo baraha bulshada si weyn loogu baahiyey dhawaaqa rasaasta. Inkastoo weli xog badan aan laga hayn khasaaraha dagaalka maanta, ilowreedyo u dhow dhinacyada dagaalamaya ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac. Dagaalka maanta ayaa yimid kadib markii ay muddo deganayd deegaanada isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac, kuwaasoo dagaalo joogto ah ay dhex marayeen labadii sano ee ugu dambeeyey. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ku muransan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Maamulka SSC Khaatumo ayaa doonaya inuu ku fidiyo xukunkiisa deegaanadan, halka Somaliland ay aaminsan tahay inay ka mid yihiin dhulkeeda. Dhinaca kale, Puntland ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo la xiriirta sidii looga hortegi lahaa beegsiga lagu bilaabay ajaaniibta ku sugan deegaanadeeda kadib markii la dhibaateeyey Etoobiyaan ku sugnaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Itoobiyaanka ku nool Puntland ayaa sheegay inay la kulmeen falal isugu jira handadaad, xarig sharci dara, jirdil iyo boob ka dhana, waxaana ay si weyn kaga sii dareen maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyinkaas lagu hayo muhaajiriinta Itoobiyaanka ee ku sugan Garowe, xarunta maamulka Puntland, Boosaaso iyo Qardho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rabshaduhu ay bilowdeen 26-kii bishan kadib markii muwaadin Etoobiyaan ah ay dileen ciidamada ammaanka Puntland. Maalintii xigtay laba kale oo Etoobiyaan ah ayaa lagu dilay Boosaaso kadib markii dadweyne caraysan ay garaaceen.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay dhibaatooyinkan ay qaarkood ka dambeeyeen dadweyne careysan oo beegsaday Itoobiyaanka sida sharci darrada ku jooga magaalooyinka maamulkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay inay waajib tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dadka ajaaniibta, waxaanay tilmaamtay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta. Sidoo kale wasaaradda ayaa shacabka Puntland ugu baaqday inay ka fogaadaan fal kasta oo xadgudub ku ah sharciga, gaar ahaan dhibaatada dadka ajaaniibta. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Puntland ay shalay bilowday in deegaanadeeda ay ka tarxiisho ajaaniibta sharci darrada ku jooga maamulkaas, gaar ahaan Itoobiyaanka oo la arkayay iyagoo gaadiidka xamuulka laga saarayay magaalada Garowe sababa la xiriira si looga hortago ajaaniibta tirada badan ee mar kasta ku biirta kooxda argagixisada Daacisho. Dhinaca kalena, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa maanta meelmariyey qaraarka maareynta isticmaalka qaldan ee baraha bulshada. Shirkani oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa lagu ansixiyey heshiisyo ku saabsan amniga internetka iyo heshiis isafgarad wada shaqayn oo u dhexeeya guddiyada warbaahinta ee hay-adaha isgaarsiinta dowladaha Soomaaliya iyo Maleesiya. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Qaraarka maareynta isticmaalka qaldan ee baraha bulshada ee maanta ay meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelan doona dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada kuna soo gudbiya waxyaabaha meelka dhaca ku ah diinta iyo dhaqankeena suubanna. Docda kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay agaarka galbeedka gobolka Hiiraan, taasoo lala beegsaday xubno sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. Duqeynta waxaa lagu soo warramaya in lala beegsaday goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Shabaab xilli ay kasoo tallaabeen jiinka webiga Shabeelle. Taliska militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan dhanka cirka khasaaro culus lagu gaarsiiyey khawaariijta, sidoo kalena loogu gubay gaadiid dagaal. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda hadda weli way kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa goobaha duqeymuhu ay ka dhaceen. Hiiraan waxaa haatan dib uga bilowday gulufka dhana Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda. Si kastaba, Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin Shabaabka, waxaana ka soconaya howlgallo ujeedkoodu yahay in laga xoreeyo maamulkaasi. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaysa dadaalada nabadeynta dalka Congo DRC. Shir degdeg ah oo looga hadlayo xaaladda Congo DRC ayaa la filayaa inay yeeshaan madaxda dalalka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, iyadoo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan hordhaca oo yeesheen madaxda ururka bulshada Afrika ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la qabto shirkaas. Madaxweynaha Congo DRC waa uu diiday inuu ka qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay bariga Congo DRC, isagoo sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda Congo. Dhinacyada dagaalamaya ayuu ugu baaqay in si shuruud la-aan ah ay u joojiyaan colaadda sokeeye ayna dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in cawaaqib daran ay ka dhalan karto colaadaha sokeeye, waxaanu u soo jeediyey dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan goobaha rayidka iyo xarumaha diblomaasiyadda si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa socda dadaallo ay wadaan madaxda gobolka, kuwaasoo miiska wadahadalka laysugu keenayo dowladda Congo DRC iyo fallaagada M23 oo Ruwanda lagu eedeynayo inay taageerto. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jiraan cadeymo badan oo muujinaya in Ruwanda ay taageerto M23, balse Ruwanda ayaa diiday in jabahadda ay siiso taageero military oo toosa. Jabahadda M23 ayaa la wareegtay inta badan magaalada Goma, sida goobaha muhiimka ah ee garoonka iyo xarumaha kale. Ugu dambeynna, dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday ballanqaad culus ay u samaysay Soomaaliya kadib wadahadal ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi. Wadahadalka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxa uu dhexmaray guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo safar shaqo ku jooga dalka Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalada madaniga, xaaladaha degdega iyo arrimaha la tacaalida musiibooyinka ee Ruushka Korean Roman Viktorovich.
Kulanka waxaa looga hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya, jawaabta degdegta ee loo baahan yahay si loo yareeyo khataraha ka dhasha musiibooyinka si isaga kaashadaan labada waddan. Sidoo kale waxay dhinacyadu ka wada hadleen inay yeeshaan wada shaqayn dhow iyo in si guud hay'adda SODMA looga caawiyo dhisidda kartida iyo aqoonta iyadoo loo marayo tababar dhan kasta iyo qalabeyn. Wasiir Roman oo madasha ka hadlaya ballanqaaday inuu madaxda ugu sarreysa Ruushka gaarsiin doono sida muhiim ay u tahay in gargaar degdega loo soo diro Soomaaliya si saameynta abaaraha aysan u gaarin xaddi aan waxba laga qaban karin, ayna diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, guddoomiyaha hay'adda SODMA ayaa ka mahad celiyey taageerada muddada dheer, isagoo bogaadiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Moscow. Horey Ruushka ayaa Soomaaliya ugu soo diray maraakiib siday gargaar, gaar ahaan qamadii, kaasoo soo gaaray Muqdisho kadibna ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa niginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, ku soo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.